Barnaamijkayga caawa wuxuu khuseeyaa tuugta tiriigga shidatay, tuug tiriig shidatay oo ummadda Soomaaliyeed eegay inta liqday oo cuntay oo waxa weeye laf naf iyo maalba dadkii Soomaaliyeed intay liqeen oo afka u dhigteen. Markii ay arkeen dadka Soomaaliyeed inaanay dadnimo lahayn, markii la arkay qabyaaladdu inay wax waliba ka weyn tahay, markii la arkay in dadkani xoola yihiin, sii sheergaraya barnaamijka. Caawa waxaan buufinaya cayayaanka, bukaan socodka, qarandumiska, daalimiinta Xasan Shiikh iyo Ina Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid ugu horeeyaan ayaan rabaa inaan buufiyo oo aan runta u sheego shacabka Soomaaliyeed ee garab taagan ee bukaan socodka noqdayna xaqa iyo cadaaladda aan dhagahooda ku shubo, ay ku khasban yihiin waxa lagu shubay inaanu ka shubo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed isagoo aan shilin isku furan, talaataana isagoo aan haysan, isagoo quutulyoonkiisa dhacsada oo madaxweyne aan ahayn ayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed laga dhigay. Eegey, Xasan Sheekh milyaneer wuxuu ku noqday xaqii ummadda Soomaaliyeed. Dadka hantidoodii buu milyaneer ku noqday, xoolihii ummaddu ku lacagaystay, tijaar buu noqday. Meel kasta Uganda iyo Turki iyo Kenya meel aanu guri ku lahayn oo hanti ku lahayn ma jirto. Hantidii ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheikh ka dhacay oo uu ka boobay dib buu Muqdisho ugula soo noqday si uu ummadda Soomaaliyeed ugu dhibaateeyo, ugu laayo, ugu xasuuqo, ugu qarxiyo. Habeen iyo maalinna wuxuu la taagan yahay shir jaraa'id: dimuqraadiyadda ha la qaato, dadka Soomaaliyeed yaan la caburin, yaan waxaan la samaynin. Waxa Xasan Sheikh uu sameeyey ummadda Soomaaliyeed meel bay ugu qorantay. Saddex nin oo eedaysanayaala, Ina Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid. Cumar Cabdirashiid miyaad aragteen? Wuu dhuuntay Cumar Cabdirashiid, ummadda Soomaaliyeed wuu ka dhuuntay. Lama arko Cumar Cabdirashiid oo shir jaraa'id qabanaya ama cartamaya ama dagaalamaya ama le waxaanaan samaynayaa. Khaa'inimadiisa iyo daalinimadiisa iyo wixii uu sameeyey wuu og yahay, ummadda Soomaaliyeedna wejigiisa wuu ka qariyay. Bal iska daa meel kale, maamul goboleedka Puntland iskama soo sharaxin Cumar Cabdirashiid. Tolkii iyo ehelkii iyo ummadda Soomaaliyeedna cid la safani ma jirto Cumar Cabdirashiid oo Cumar Cabdirashiid taageerta oo daba taagan oo habeen iyo maalina Cumar Cabdirashiid FIFA, Cumar Cabdirashiid hore u soco, Cumar Cabdirashiid nin ragaa tahay, baddii Soomaaliyaad iibsatay, laandheeraa tahay, annagaa ku garab taagan, waanu kula soconnaa, cid lihi ma jirto. Cumar Cabdirashiid meel uu shir jaraa'id ku qabtaa ma jirto. Cumar Cabdirashiid wuu naga dhuuntay, ummadda Soomaaliyeedna wejigiisa wuu ka qariyey. Wuxuu doonaya gadaal ha ka soo falkiyo, Imaaraad ha u tago, lacag ha soo qaado, Muqdisho iyo problem ha ku furo, laakiin Cumar Cabdirashiid meel uu taagan yahay oo shir jaraa'id ku hayo iyo meel uu ugu hanjabaya Xasan Cali Khayre iyo meeluu Farmaajo ugu hanjabaya lama hayo. Balse waa tuug, waa daalin buu ummadda Soomaaliyeed u qoran yahay. Sida Ina Cabdishakuur daalin ugu qoran yahay ummadda Soomaaliyeed ayuu daalin noogu qoran yahay Ina Cabdishakuur iyo Ina Cabdirashiid iyo Xasan Sheikh weliba. Maanta marka raggii wuxuu yidhi maadigii doogta lahaa ee dimindaabyada geystay baan downa ogolay. Wuxuu yidhi raggii talin jiray markuu naga tegay cabdownimo tala xun baa kacay, walle tuug iyo nahaab iyo waxaa tamar yeeshay liidkii qabyaalata muuxa baa timi. Rabbow tii horaa la qaatay, maxaa balo loo tawaawacay, inkaara maxaa la tiigsaday. Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu ku sameeyey ummadda Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed uu bixiyey, hantida dadweynaha uu lunsaday oo gacantiisa ku qaatay, isaga iyo walaalihii iyo ehelkiisa uu siiyey, hantida uu dhacay ayuu maanta Soomaaliyiintu dib ugula soo noqday, doonayaa maanta inuu ummadda Soomaaliyeed ku burburiyo. Hadday qarax tahay, hadday mooshin tahay, hadday problem iyo dhibaato tahay, intaba hormuud buu ka yahay Xasan Sheikh. Cid odhanaysa Xasan Shiikho waad khaldan tahay, war ummadda ka fadhiiso, war dadka Soomaaliyeed madaxweynaad usoo noqotay, war hormuud baad ahayd, war madax baad 4 sannadood baad dalkan soo xukumaysay, sidee dowladnimo lagu helayaa? Raggii dalkeenna dhacay ee na boobay ee hantideenni dhacay ee baddeenni iibsaday haddaan maanta garabka saarayno, eege, haddaan maanta garabka saarayno.
Haddaan maanta garabka saarayno raggii hantideenna iyo maalkeenna iibsaday, raggii guryaheenna dhacay, raggii ummadda Soomaaliyeed maalkoodii iyo naftoodiiba liqay, ee maanta weliba problemka Muqdisho ka taagan kow iyo laba iyo saddex ka ah ee social media habeen maalin laga difaacayo. Ina Cabdishakuur wuxuu ahaa ninkii badda Soomaaliya gacantiisa ku saxiixay kuna gorgortamay, malaayiinta dollarna ku qaatay. Habeen iyo maalinna wuxuu darmaanta u saaran yahay siduu ummadda Soomaaliyeed u lugoyn lahaa. Aaway cuqaashii, waxgaradkii meeye? Meeye aqoon-yahanka Soomaaliyeed? Dadkii ninkan ile waxaa lihi unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Hal sano oo kaamila ayaan Xasan ninka la yihahdo Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo aan haysanin, oo aan anigu number one ka ahaa, oo aan halkaa usoo fadhiyo oon lahaa dib u heshiisin samey, war dastuurka dhammaystira, war waxaan qabta, oo aanu karbaashana raggii daalimiinta ahaa ee hantida ummadda qaatay, ee mustaqbalkii shacabka Soomaaliyeed godka dheer ku riday, ee nolosha ummadda Soomaaliyeed waxa weeye hogga dheer ee dalluuntaa ku riday, ayaa maanta waxaa la doonayaa qabiyaalad iyo qurun iyo cunfi iyo daalinimo in lagu taageero, oo habeen iyo maalin Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo la haystaa. Badda Soomaaliya maanta lagu haysto Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo Kenya maanta waxa ay nagu samaynayso yaa ka dambeeyey? Yaa sameeyey? Raggii sameeyey Cumar Cabdirashiid iyo Sayne Cabdishakuur maaha? Ma rag maanta maxkamad la keena bay ahayd oo maxkamad la soo istaajiyo oo la xukumo oo weliba xabsi daa'in lagu xukumo, ama shareecadda Islaamku khaa'in waddanka waxay ka qabto iyo qofka ummadda Soomaaliyeed ama dadka Islaamka hantidooda lunsada shareecadda Islaamku waxay ka qabto in lagu xukumo soomahay, in la daldalo soomahay, xabsi daa'im in la dhigo soomahay? Ma kuwii maanta la garab istaagi lahaaba? Ma kuwii Xasan Cali Khayre loo caayi lahaaba? War raggan maanta Farmaajo iyo Khayre meeshan ay yimaadeen baddan iyadoo maqan bay yimaadeen. Maanta waxa Farmaajo loo eryanayo oo loo baacsanayo oo Kenya afarta koone ugaga imanayso oo marba dacaayad yaroo raqiisa oo caantayna Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo lagu samaynayo dowladda maanta laleeyahay waxa weeye sidaanu anagu doonayno yeel, Kenyana badda u saxiix. Teeda kale, Xasan Cali Khayre waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Hadduu maanta uu saxiix sameeyo oo uu wax saxiixo, ma aqbalaya anigu? Ma yeelayaa? Farmaajo ma ogeyn. Farmaajo aniga ma iga dhaadhicin karaa Xasan Cali Khayre haddii caawa badda maxkamadda sare badda taalla iyo dacwadda taalla, haddii Xasan Cali Khayre uu saxiixo in badda laga soo celiyo, dacwadda dib loo soo celiyo, ama dhul Soomaaliyeed Xasan Cali Khayre uu bixiyo, hadduu yidhaahdo Farmaajo anugu warkaa ma ogeyn, ma ka aqbalayaan? Sheekh Shariif baanu ka aqbalnay taa intuu soo fadhiistayna yidhi ina Cabdishakuur iyo ina Cabdirashiid badda Soomaaliya markay saxiixayeen anigu ma ogeyn. Saxiixa ugu dambeeya ee waddanka ninka iskale waa madaxweynaha, qofku doona ha noqo. Sheekh Shariif intuu soo fadhiistay ayuuna yidhi anigu berri baan ka ah. Oo sidee berri uga tahay? Ma ogeyn anigu ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka qorshayntu waxa ay sameeyeen, oo anigu war iyo wacaal aan ka hayay haba yaraatee ma jirto. Bimacnaa maanta haddii Farmaajo yidhaahdo Xasan Cali Khayre saxiix uu sameeyey anigu war kama hayo, wallaahi baanan uga aqbalay kana dhegaysanay. Inta beenta iyo khiyaaliga laysku wadana dowladnimo la heli maayo. Inta gabadha Muqdisho joogta iyo wiilka Muqdisho jooga ay la safan yihiin ina Cabdishakuur iyo Xasan Sheikh, mustaqbal Soomaaliyeed iyo mustaqbal ay helayaan ma jirto. Raggii mustaqbalkooda cunay ee noloshooda baabiyey, kii Ilaahay uu soo diray ee dhallinyarada ahaa ee shaqaynayay ee Xasan Cali Khayre ah, habeen iyo maalin social media cay loola fadhiya, dhakamuus, madax qare, madax mooye, waxba ma qaban, waa mooryaan, maqaamkii Muqdisho hoos u dhigay. War maqaamka Muqdisho, Xasan Shiikhow, waad joogtay 4 sannadood, hantida dadweyne aad ku foorartay. Adiga iyo Cumar Cabdirashiidba hantida dadweynahaad ku foorarteen, waxbaad cunayseen, jeebadahaad buuxsanayseen, hantibaad guranaysay. Hantidii aad guranaysana maanta kuwii aad ka qaaday ee dadkii Soomaaliyeed ee reer Muqdisho caasimadda degnaa ayaa dib ugu garaacaysa, iyagii baad dib ugu burburinaysaa oo noloshoodii ku baabi'inaysa. Dhulkii ofisyoonaa kugu maqan, xerooyinkii aad bixisay baa warkooda cadiyey, hantidii aad qaadatay iyo guryaha Turkiga iyo Tayland iyo Uganda kaaga dhisan cid ay uga dhisan yihiin ma jirto. Sabool baaday. Maxaad haysatay? Maxaad haysatay? NGOistaad hayde maxaad haysatay? Xaggaad ka keentay malaayiinta dollar guryahaad ku iibsatay? Hantidii shacabka Soomaaliyeed maaha?
Xaqayagii maaha, hantidii ummadda Soomaaliyeed maaha, ma aha miyaa dhiiggayga iyo dhacaankayga waxaad cunaysa? Adigoo tii la ogaa sameeyey ayaa intaad dib Muqdisho ugu soo noqotay ayaad Muqdisho waxaad leedahay waan qarxinayaa, waan burburinayaa, calashaan Farmaajo iyo Xasan Cali Khayraa jooga, anigaa fashilmay. Ee maxay u fashilmi waaye? Dadka Soomaaliyeed 80%-na waa xaasid, xaasidnimadana way ku dhashaan. Wax isuma haniyeyno. Ninka raggaana kartidiisa looma qiro. Xasan Cali Khayre wax kale oo loo daba taagan yahay ma jirto. Farmaajo wax loo daba taagan yahay ma jirto, ilaa wax loo daba taagan yahay badda bixi, hantida bixi, mashaariicda bixi, waxa waxaanu doonno samay, saanu doonno yeel, waxbaanu dhacnay, wax dhac, dowladnimo yaan la helin, yaan qarannimo la helin. Social mediahana waxaa lagu soo sii daayay munaafiqiin bukaan socda oo daalimiina oo habeen iyo maalin dowladnimo aan maqli karinba oo aan qarannimo maqli karinba. War adeer, ilaa imisaan ku jirayna, ilaa imisaan ku jiraa ninka hantidayda dhacay ee maalka ummadda Soomaaliyeed boobay ee ummadda Soomaaliyeed baddeedii bixiyey inaanu weli garab taagannahay? Qarnigee baanu noolnahay? Caamkee baanu noolnahay? Ma qablal Islaam baanu noolnahay anagu? Ma xilligii Quraysh baanu joognaa? Maana dad Islaam ahayn? Miyaan la isqaban karin? Miyaan qofka walaalka ee khaladka laga qaban karin? Sideed ugu sidiiqdaa, sideed ugu yeeshaa ninkii shalay hantidaadii dhacay ee baddii Soomaaliya bixiyey inaad maanta tidhahdid waa waxa weeye waa haliyey, ood Xasan Cali Khayre ood uga helisid, ood Farmaajo uga helisid? Maxaa Farmaajo lagu haystaa? Ma hanti buu bixiyey? Ma wax kaluu sameeyey? Waxaa lagu haystaa yeel waxaanu annagu yeella yeel, isna wuu diiday. Waxaa ummadda Soomaaliyeed loo bahdilayo, Kenya noogu hanjabayso, carruurteeda loogu laynayo, gabdhihii Soomaaliyeed islii loogu jiijiidanayo, maxaa dhiigga iyo damiirkeeda ka qaada? Waryaale Soomaaliya, goormaynu dowlad ma helaynaa? Goormaynu dad noqonaynaa? Insaan inagu ma nihin miya? Ma xayawaan baynu nahay? Ma doofaar baynu nahay inagu? Maxaa damiirka inaga naga qaaday? Dadkani Soomaaliyeed ayaa Kenya lagu dhibaya. Wajeer baa la yidhahda halkaa fadhiyo, ha soo dhaqaaqin. Xasan Shiikh iyo ina Cabdishakuur iyo ina Cabdirashiid baa dhibaatada noo geystay. Waad garab taagantihiin oo waad daba socotaan. Muqdisho ma doonaya Xasan Shiikh inay nabad noqoto, ina Cabdishakuurna ma doonaya inay nabad noqoto Muqdisho. Saasay tahayna waad taageeraysaan, waad garab taagantihiin oo waad la socotaan. Maxaa idinka marka dadnimada idinka qaaday? Meedan dad islaama oo damiir lahayn? War qofka xun waa la sheegaa, qofka xun waa la sheegaa, lamana taageero, lama taageero daalinka, lama taageero qof tuuga oo hantidaadii dhacay oo doonaya inaad nabad helin. Maanta nin sarkaala Muqdisho ku dhintay, Allah u naxariistay, oo la dilay, dowladdaa tiri guri ka baxa, jaaniskii baa laga faa'idaystay, ninkii waa la dilay. Bal idinku dhibaatadaa ka warrama. Idinku waxaa la leeyahay waxaanu mucaarad ku nahay Farmaajo iyo Khayra, mucaarad ku nahay Farmaajo iyo Khayra. Nimankani mucaarad kuma ahe, dowladnimaday mucaarad ku yihiin, qarannimaday mucaarad ku yihiin, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ayay mucaarad ku yihiin. Waana danaystayaal, calooshood u shaqaystayaal oo manaxayaal oo daalimiin oo bilaadamiin oo aan Ilaahay aqoon oo daalimiina wey. Wax kalena dooni maayo inay lacagaystaan. Tii hore ay qaateen, ay baddi Soomaaliya ku iibsadeen ayaa ka soo dhammaatay. Haddii ina Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid maxkamad maalintii la saari lahaa ama baarlamaankana aad leeyihiin Farmaajo iyo Khayre baarlamaanka wax ma horgeeyaan, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo heshiisyadu soo galo dowladda baarlamaanka ma horgeeyo. War baarlamaanku waa kee? Ilaa ayn baarlamaanku miyaanahay kuwii Cumar Cabdirashiid xilka ka qaadi waayey markuu badda iibsaday? Ina Cabdishakuur kuwii xilka ka qaadi waayey, kuwii Sheekh Shariif xilka ka qaadi waayey maan ahayn? Maxay ula xisaabtami waayeen Sheekh Shariif oo madaxweynaha, ina Cabdishakuur oo wasiira, Cumar Cabdirashiid oo ra-iisul wasaara? Maxay ula xisaabtami waayeen? Raggii la xisaabtami waayey badda Soomaaliya, raggii iibsaday ee lacagta siistay ee hantida kala baxay ee guryaha ku dhistay, carruurtoodana waxay siinayaan waa sun, waxay ooryahooda iyo reerahooda siinayaanna waa sun. Waryaha Xasan Sheikh walaalihiis baa kuri Xuseen Sheikh iyo Cali Sheikh hantida ugu tirada badan bay maanta Muqdisho leeyihin. 30 jir 30 milyan haysta, wiiluu adeer u yahay wey Xasan Sheikh. Soo saara bal ina ninka la yihahdo ina Cali Khayre ama ina Farmaajo, noo soo saara bal ehelkiis iyo walaalihiis iyo ima Cali Khayre iyo ima Farmaajo hanti ay maanta Muqdisho ku haystaan ama adduunka ku haystaan. Tuug baad la safantihiin, qabyaalad baa laydini sheegaa iyo wax allaaliyo wax ka jira aanay jirin. Iska celiya Muqdisho loo dalay. Muqdisho wax allaale iyo waxay u hayaan Xasan Sheekh iyo Cabdishakuur ma jiraan, aan geeri iyo naxdin iyo dhimasho iyo qaraxayn iyo inay ummadda Soomaaliyeed laayaan, inay dadka Soomaaliyeed gubaan waxaan ahayn ma hayaan. Badda Soomaaliyana la saxeexi maayo ama koonaha Nairobi soo mariya Kenya.
Ama waxa weeye Xabashi iyo Qadar iyo ciddaa doontaan u taga. Wallaahi inta xusulkaya xabaal ka sarreeyo, Farmaajaanu garabkiisa taagannahay oo Xasan Cali Khayraanu garabkiisa taagannahay, oo idinkoo daalimiina annagu tuug baanu idin naqaan, tuug Ilaahay ka furatay baanu idin naqaan. Eega, sii sheergaraya barnaamijku, gaarsiiya shacabka Soomaaliya. Tuug baanu idin naqaana. Xasan Sheikh akbar mooryaan baa tay, mana xishootid. Wejiga timaha waxaa looga qaaday qofku inuu xishoodo. Qofku haddaanu Ilaahay ka baqayn, diinna lahayn, damiirna lahayn, ma xishoodo. Inaad sida ina ninka la yihahdo Cumar Cabdirashiid inaad dhuumataan bay. Awood buu waayey Cumar Cabdirashiid uu Puntland iskaga soo sharaxo. Carkee awood wuxuu waayey uu Puntland isku soo sharaxo ayuu waayey, oo intuu Imaaraadka ka yimaado, Garowga ka soo dego, inuu yidhahdo madaxweynaha Puntland baa noqonaya. Idina madaxa waxaad ku sidataan Cumar Cabdirashiid, waxaad madaxa ku sidataan ina Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh, ood leedihiin madaxweynu noo noqonaya. Gobolladii baa lagala qashaafay, gobolladii inay wax ka qabtaan ayaa lagala qashaafay, oo Cumar Cabdirashiid lafihiisa uga boqo yiri ma halkaasa tegaysaa, oo dib u noqday. Cararwakaas soomaydan ogeyn ololihii Puntland waa isa soo sharaxaya. Xan ahaan bay nagu soo gaadha, xan inuusa soo sharaxayo. Dib dambe miyaad u aragtay? Yaa ka xigay? Yaa ka xigay Puntland? Haddaanu tuug daba taagannahay oo tuug ammaanayno, yaa Puntland ka xigay? Cumar Cabdirashiid soo iskama soo sharaxi karin. Maxaanu ugu diidnay? Muxuu isagu lafihiisa ula baqay oo ula cararay? Cid daba taagan Cumar Cabdirashiid miyaad aragteen? Social mediaha cid ka difaacaysa miyaad aragteen? Cid maanta le waxa weeye Cumar Cabdirashiid waa haliyey miyaad haysaan? Ma tolkiisaa gabay? Maya, tolkii ma gabinte. Hee, tolkii waxay ogyihiin inuu daalin yahay, waxaanu ognahay inuu tuug yahay, waxaanu ognahay in ummadda Soomaaliyeed god ku riday. Mana taageerano, weligeena ma garab istaagino, ummadda Soomaaliyeedna garab istaagi mayso. Maxaad marka Cumar ina Cabdishakuur anaga noo hormarmarinaysaan, ummadda Soomaaliyeed u hormarmarinaysaan? Maxaad Xasan Sheekh dadka u hormarmarinaysaan? Ma raggii daalimiinta wuxuu yidhi anigaa dulqaad badane waa waxay rag isku dili jiray buu yidhi, anigaa dulqaad badane waa wixii rag isku dili jiray. Sii sheergaraya barnaamijka. Nimankanaa dadka Soomaaliyeed hormarinaysaan ee aad weliba gardarrada iyo daalinimada ku taageeraysaan. Dulmiga ugu badan koonfur bay ku sameeyeen, Muqdishay ku sameeyeen. Soo dadka ma yidhahdaan Muqdishaa sidana, Muqdishaa maqaamkeeda? Xasan Sheikh baa Muqdisho baabi'iyey, ina Cabdishakuur baa baabi'iyey, iyagaa qarxinayo, baabi'inayo, duminayo, dhulka la sameeyo. Maxaa saaxiibal caqligii iyo cuquulkii aawe? Meeye dadkii waxgaradka ahaa? Waxaan maa ummadda laga qabto? Dadka maa laga qabto? Xasan Sheikh teeda kale, ninka la yidhahdo ina Cali Khayri, miyaanu nin reer Muqdisho ahay? Ma dhulka soo fuurba? Dhulka soo fuur miyaa ninkani? Miyaanu ahayn nin reer Muqdishoa oo reer Dayniile ah oo la yaqaan oo asar iyo fasal loo yaqaan miyaanu ahayn? Teeda kale, waxaa Xasan Cali Khayre keeni waaye oo Xasan Sheikh idin keenaya, bal aniga ii sheega, reer Muqdisho, shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho caasimadda ku noolow, waxa uu Xasan Cali Khayre idin keeni waaye ee Xasan Sheikh idin keenayo ee ina Cabdishakuur idin keenayo, bal noo sheega, caawa aanu idinka dhegaysanay. Bal noo sheega, waxaad noo sheegtaa wuxuu maanta Xasan Cali Khayre uu idiin qaban waayey oo Xasan Sheikh idiin qabanayo ama ina Cabdishakuur hore idinku qabtay. Bal noo xusa, bal xus yar noo sameeya. Low kaana darra darrana Allaha ka dhigay, bal wuxuu noo sheega. Wallaahi baanay shilin idinku qaban. Way idin baabi'iyeen oo way idin qarxiyeen oo waa idin layn jireen oo way idin baabi'in jireen oo way idinka lacagaysteen oo way idinka hantiyaysteen. Haddana qaybta qabyaaladaa laydinku dhufanayaa. Hooyo Soomaaliyeed oo Muqdisho joogta oo dhiban oo u baahan ubadkeedu inuu mustaqbal u yeesho ayaa mustaqbalkii ubadkeeda la hortaagay. Dhalinyartii reer Muqdisho mustaqbalkooda la hortaagay. War annaga mustaqbalkayga hortaagan yihin. Eege, sow Soomaali ma nihin? Sow dalkan iyo dadkan inagama dhexeeyaan? Maanta haddii badda idin la bixiyo, dee barrina Muqdishaa la bixinaya, saa dambena Boosaasaa la bixinaya, saakuuna Hargeysaa la bixinaya, maalinba meel baa la bixinaya. Waxaa la doonayaa na wax kale maahay, waa in la baaboo oo la tirtirmo ummadda Soomaaliyeed, dukum daakum noqdaan. Qabyaaladan laydiin sheegaya waxa laaliya wax ku dhex jiraana ma jiraan. Dad xanuunsan oo bukaan socod oo injection u baahan oo u baahan in irbad lala dhaco ayaa social media ka niicleeya oo ka qayliya oo zero centiya oo sifir ah oo sifir sifir lagu daro baabah ah. Eegi, oon dadnimo badan lahayn.
Damiirka aniga waxaad ii sheegtaa ina Cabdishakuur ninka maanta taageeraya damiirkiisu muxuu yahay? Oo weliba reernimada ku taageeraya oo reer qansaxnimada ku taageeraya. Warsankaanu ka qabsanay annagu Cumar Cabdirashiid, uf baanu niri, waanu soo erinay. Awood buu u waayay Puntland ku yimaado oo iska soo sharaxo. Dadna waa noo xigaa. Annagaanu niri uf, hantidii ummadda Soomaaliyeed baad bixisay. Eegi, hantidii ummadda Soomaaliyeed baad bixisay, magacii aabbaha baad ku cayaartay, waad ummadda Soomaaliyeed baad bahdishay, karaamadii baad naga qaaday. Cumar Cabdirashiidow, meel daran Allah ku dhigo, orda dhaaf baanu. Sideed u garab taagantihiin marka? Goormaan dowladnimo helaynaa haddaanu daalinkii Ilaahay ka furtay ina dhacay ina boobay aynu garab istaagno? Ilmaada reyaalow Soomaaliyey, bal Ilaahay baan idinku dhaashay, haddaad dad islaama tihiin oo damiir la dee, goormaan dowladnimo helaynaa? Goormaynu sharaf iyo karaamo yeelanaynaa? Goormaynu ummadda la jaan qaadaynaa? Goormaa magaceen iyo mansabkeenu kor noqonaya? Wixii la qaban lahaa, dowladdii shaqayn lahayd, madaxweynihii ordi lahaa, haddaanu ninkaa jiijiidan lahayn oo aanu ku qaylin lahayn oo hareeraha ka marnay, maxaanu ka marnay? Xadhig lama sitaan baaba haysto, labada lugood basaa looga maray. Xasan Cali Khayraan dhaqaaqi karin, Farmaajaan dhaqaaqi karin, fartii ay xidhaanba waa la furayaa, meeshay tallaabo dhigaanba miinaa loo dhigayaa, social media cayi aflagaada taalla. Nimankani maxay wax qabtaanba? Maruqa ninkii lahaa dabada hayaa kacda, maruqa ninkii lahaa dabada hayo ayaa kacda. Ma Soomaali dowladnimadoodii iyo qarannimadoodiiba in Cabdishakuur iyo Xasan Sheikh la galay? Dee yaa looga hiliyaa? Naayuu ku cun ay daba nahna, naa waa bahal ay daba nahna, naa waa dadqal ay tuugadii iyo dadqalkiibaa daba socotaan. Kuwii ummadda liqay ayaa daba ordaysaan. Dadka Soomaaliyeed nimankii xasuuqay ayaa daba ordaysaan. Hantideennii raggii dhacay. Hadda nimankan meesha fadhiya ee labada nin ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxay ku mashquulsan yihiin Kenya. Mashquul baaba la geliyeyba baddii Soomaaliya arrimaheeda, albaab walba oo laga soo xidhay, meel walba dagaal baa kaga socda. Yaa dhibtana geliyey? Baddayada yaa bixiyey? War yaa Ilaahay garanayo islaam, war dadkani miyaana bini aadan ahayn? War wixii la qaban lahaaba waxaa lagu mashquulsan yahay Kenya. Kenya yaa baddan geliyey? Problemkan horta annaga inkaaraha kan yaa nagu keenay? Kenya inayna bahdisho oo meel la qabsato baddayda ku gorgortanto yaa nagu sameeyey? Soo ina Cabdishakuur maaha? Xaggaad ina Cabdishakuur marka u taageeraysaa? Wixii la qaban lahaaba waxay taagan tahay Wajeer baan kuu qabanayaa, Nairobi buuq baana la ku furay. Waa si aanan tallaabo u dhaqaajin, waa si dib u heshiisiin loo samayn, waa si doorashooyin u dhaqaaqin, waa si aan nabadi u iman. Muqdishona malaayiin dollar baa lagu bixiyey, miinadii baa meel walba taalla. Askarigii ay dowladda waxay yar isqabtaan aakhira loo diraya, waa la ceejinaya, dowladdaa dishay baa la leeyahy. Eegi, ha huwa caqli, caqligiina iyo damiirkiina ma noocaasa? Marka wax aan dil iyo boob iyo ummadda Soomaaliyeed la suqaariyo iyo Muqdisho la gubo iyo Kenya oo ina haysata, intaasa dowladeennii iyo sharafteenii iyo karaamadeenii iyo wixii la qaban lahaa oo dhan intaasa lagu dhaafa. Xasan Sheekhna intuu Muqdisho yimaado, dadka yaa la caburin, dimuquraadiyadda ha la ogolaado, waxa weeye xisbiga cadaalad yaa wax kuu dhiibanaya caqligaaga de waxaana dadkanaad ka aragto. Eegey, wuxuu yidhi ma adkee meel jilicsan buu helay. Eegey, ma adkee meel jilicsan buu helay. Dadkanaad ka aragtay inay xoolayiin, inaad timaado oo soo fadhiisatid oo tira waa inaan waa soo sharaxaya xisbiga cadaaladda iyo qamshax qamshaxa aad dadka Soomaaliyeed ugu sheeg. Adiguna inaa Cabdishakuur intaad marna Nairobi tagtid, marna Bakistan ka soo caytantid, marna Muqdisho timaado, ta maqaamka Muqdisho, maamul goboleedka Muqdisho in loo sameeyo wey. Waa inaan dowladnimo la helin wey, waa inaan karaamo la yeelan wey. Waa hantidii ay dhaceen ee ummadda Soomaaliyeed ka dhaceen ayay ku bixinayaan Muqdisho, social media ku bixinayaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed baan la hadlaya, anugu oday la hadli maayo cimrigiisi laastay, islaan la hadli maayo maama oo cimrigeedii laasatay. Dhalinyarada Soomaaliyeed baan la hadlayaa, rag iyo dumarba. Waxaan dalkooda la duduminayo, la baabi'inayo ee Xasan Sheikh iyo ina Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid iyo daalimiinta la midka ay baabi'inayaan waa innaga. Ragga marka maanta garab taagan ina Cabdishakuur, waxaan idiin sheegay inaad bilaa mustaqbal iyo bilaa nololtiin, aakhirana Ilaahay naftiina idin la xisaabtamayo. Nafti yacni dulmiga aad naftiina ka galaysaan, Ilahay aakhira uu idinkula xisaabtamaya, sababta naftiina dulmideen. Tug baad garab taaganta, warya badda Soomaaliya liqay oo iibsaday baad garab taaganta. Xasan Sheikh oo waxaa NGO-ista oo jeeb weyn lahaan jira oo Halkaa furayaasha iyo calculatorka ugu jiri jiray. Eege, oo maanta milyaneer ah, xaguu ka keenay? Dhulkii Ofisiona mee? Shirkaduhu keenay mee? Dhulku saxiixay mee? Hantidu qaatay meeday? Eege, aw Turkigu la fadhiya Uganda. Lacagtii badda iyo hantidii Kenya laga qaatay iyo kuwii caalamka laga qaatay oo Muqdisho lagu gubaya, lagu ololinay. Farmaajo iyo Khayre waxaa leeyahay, haa, Khayre dhagamuus waa dhurwaa, waa reer qansax, waa sidan. Sheeko jilicsan oo caantayn ah oo aan meel idinka raganimo badan Xasan Sheekh, ninka la yihahdo Xasan Cali Khayr, Xasan Sheekh iyo ina Cabdishakuurow idinka raganimo badan oo idinka dadnimo badan oo idinka Soomaali jecsan oo xitaa isagu fakri muu ahayn. Ila idinku sabool baa hayd, waxba ma haysanin. Xasan Sheekh maxaa haysatay? Cirkaa iska haysay. Eegi, ina Cabdishakuur sabool kalaad ahay, laakiin ninkan isagoo milyaneera buu soo galay, Xasan Cali Khayr, oo shirkadda Soma Oil madaxa ugu sarreeya ah, oo basaboort Norwejiana haysta, oo multi millionaire ah buu bangi oo bangiyada caalamka malaayiin dollar u taalla ayuu Soomaaliya yimi oo ra-iisul wasaare ka noqo. Wax allaaliya wixii la dhaqaaj baarlamaankana wax allaaliya wax la horgeynayaaba ma jiraanba. Anaaba diidanba, ummadda Soomaaliya oo dhan baaba diidanba. Huus baarlamaan baa jira. Baarlamaanku soo kuwa raggii la ogaa wax ka qaban waayey. 80% baarlamaanka maanta jooga waa kuwii xilligii Xasan Sheekh joogay, waa kuwii xilligii Sheekh Shariif joogay wey. Wax yar baa iska bedelay, xaqiiqaduna taa wey. Eegi, wax yar ayaa iska bedelay. Inta kale waa tuugtii tiriiga shidatay, tuug tiriig shidatay baan kuri. Wuxuu yidhi ninkii jiray, "Tuuga kula taal tabtaada ma weydo, tuuga kula taal tabtaada ma weydo." Kuwii wey. Baarlamaanka muxuu soo hordhigi waayey heshiiska laga qabanayo Etoobiya? Maxaa lagu soo hordhiga? Huwa ayu horta maxaa tahay? Maxaa tahay adigu? Alif matid, ba matid, ta matid, ja matid, zero sinti baa tahay. Baarlamaan tuuga baa tahay, xaaraan nyocun baa tahay, afarta qabliyo albaabada mida bela kasoo gashay baa tahay. Adiga halkaan dhigay badayadii baa hortaada lagu iibsaday, ayaro dhaantay baad aamustay. Lacagta qayb baad ka qaateen, xitaa baarlamaankiinu qayb weyn baad ka qaateen. Raggii baarlamaanka xilliga ahaana maanta way joogaan. Xasan Sheekh dalka markuu dhacayay qaybtiinaad qaadatay. Eegay, Cumar Cabdirashiid baad ka qaadi weydeen xasaanadda markii aad ogaateen badda inuu saxiixay baad xasaanadda ka qaadi weydeen Sheekh Shariif oo madaxweynaha. Waa isku dembi weye. Aniga wallaahi baanan u aqbalayn Farmaajo caawa hadduu igu sheekeeyo Xasan Cali Khayraa wax saxiixo ma ogeyn, ma aqbalaya dee. Oo baddi Soomaaliya weliba waxba waxbay dhaamaan ee dhul yaroo la bixinayo iyo waxba waxbay dhaamaan. Baddii Soomaaliya gorgortan la geliyay. Anigu Farmaajo haddaan hay ma ogeyn, Xasan Cali Khayre keligiisu ahaa. Taa intaan geliya taa ka saari maayo. Kadalik Sheekh Shariif warkuu noo sheegayna aqbali mayno. Intiiban wax xeerxeerin karnay oo wax la dhoodhoobi karay waa la dhoodhoobay, laakiin alaamtare iyo liilaaf soo dhaaf libaaxi. Xasan Sheekh baa Muqdisho fadhiya oo weli sii hadlaya oo weli sii sheekaynaya oo weli hunguri ku jiraa. Ilaa wuxuu waxaa la yidhi, dawaacadu meeshay macal idaad ugu bartay macaluul ugu baktidaa. Dawaacadu meeshay macal idaad ugu barato ayay macaluul ugu baktidaa. Xasan Sheikh meeshan hore ugu bartay, macaan horuu ka helay, Turkigu guri ka iibsaday, Uganda guriga ka iibsaday, nakh nakh buu noqday. Faamilkiisu iyo reerkiisu wuxuu ka dhigay riij, hantiilayaal weeye, shirkado waaweyn maanta Muqdisho ku leeyihiin. Eegay, airportka iyo waa nimcooyinka ay ka qaadeen, dhulkii ofisiyoonay haystaan. Eegay, waxaan arkaya xitaa gabadha maqaraysayay Xasan Sheekh murwadiisa, Ilaahay iska day, oo oday yaroo dhakhtara oo maqaraysayay qaybta dhimirka iyo ka shaqeeyo, maasha Allah, nin wanaagsana, 18 boosay ku wareejinaysa. Hanti intaas leegyo adugu iska dardarsi baheed, dardaroodhiib dunya gaarsii dararteesii. Inkastoo way wax fiican ba ahayd oo dadka xanuunsan iyo isbitaalyo wax lagu samaynay. Hantidaasa Xasan Sheekh cidlo ka helay. Marka wuxuu isleeyahay, war dadkani waa xoolo, waa kuwii aad ogeyd, qaybta qabyaaladana dhinacan ka mar ku kici. Reer Qasax baa loo dalayay Muqdisho maqaamkeeda, Muqdishona waa caasimadda Soomaaliya. Nobody sheegan karaa. Xasan Sheikh oo filin kale oo aad shidatid ken, Muqdisho waa caasimad Soomaaliyeed. Maalkii iyo dhididkii iyo dhacaankii iyo dhaqaalihii iyo dhiiggii ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa Muqdisho galay. Muqdisho shacabka Soomaaliyeed min Jigjiga ilaa Gaarisa ilaa Suqadara ilaa Hargeysa ilaa Boosaaso, dadka ku nool oo dhan baa Muqdisho iska leh. Qof kasta oo Soomaali ah oo ummadda Soomaaliyeed u dhashay ayaa Muqdisho leh. Cid sheegan kartaa ma jiro. Nin kasta tuuluu leeyahay, tuuladu ka yimaado ha sheegto, laakiin imaa Muqdisho waa capital of Somalia.
Eegi maqaamkeeda, nabadeedana adaa diidan. Xasan Shiikow, ina Cabdishakuurow, adaa qarxinaya. Waxaad ku xumaynaysaa Xasan Cali Khayre oo rabtaa ra-iisul wasaaraha in lagaaga qaado. Eegey, Xasan Shiikho, waxaad ku xumaynaysaa Farmaajo oo waxaas leedahay waad fashilantay, dad baa boobtay, ninkana waxbuu qabanayaa, yaanu waxba qaban. Filin iyo sheeko jilicsan oo 30 sano oo aanu kusoo gubanay baad wadaan. Eegey, ummadda Soomaaliyeed laydinku sii dayn maayo. Dowladnimadana cid laga hamranayo iyo cid loo joojinayo. Waxaad barateen in laydinka cararo oo la yidhahdo saasa qabyaalad baa bilowtaa, reer waliba booskiisa ha galo, reer waliba xaafadooda ha xaafad la aadaya ma jirto. Ummad Soomaaliyeed oo dib u kala tegaysaa ma jirto. Dad Soomaaliyeed oo la kala irdhayn dambe oo dib dambe loo kala irdhayo, cuqdad lagu sii kala beerayaa ma jiri doonto. Kan Muqdisho jooga iyo kan Hargeysa jooga iyo kan Boosaaso jooga iyo kan Gaariso jooga waa walaalo, waana ehel. Mana aqbali doonno in cuqdad dambena la kala geliyo. Noociinaasoo miranaana cuqdad nama kala gelin karaan. Daallimin yahay Ilaahay ka furtay wada ehelu naarka ee afarta qabliya albaabada balaayadu kasoo gashay iimaanka beela. Eegay, ma aqbali doonno intaad horey noo gaadeen dib noo gaadi maysaan. 30 sannadood baad cuqdad nagu kala rideen, siyaasi daalinaa nagu kala riday. 30 sannadood baad na kala xirxirateen. 30 sannadood baad gaajo iyo baahi iyo duruuf iyo waxbarasho la-aan iyo caafimaad la-aan iyo nolol la-aan nagu rideen. Aqbali mayno. Adigoo jaahila oo laa yaqra' walaa yaktubaad doonaysaa inaad ta waraaqa iisoo qaadato beenay tahay professor hebel baa madaxweynaha. Ma dhacaysaan. Jaahil dambena lama dooranayo. Wadani nin aan wadani ahayn oo dambe oo la dooranaya ma jiro. Xataa anagu aqoonyahan dambe uma baahni. Nin yidhahdo professor baan nahay uma baahni. Leader baan u baahannahay, hogaamiye ruuxiyaan u baahannahay oo dalkii dadka jecel. Eegay, oon carruurta naga waalin oo madaxa uskag iyo qurin iyo qashaambiin madaxa aan kaga shubin. Ha, reer Qansax baa tahay, aaggiina joog, reer Qurac baa, idinkuna milyaneer baad noqonaysa. Ha, annaguna qurbahan joogaynaa. Dadkii Soomaaliyeed walaalaha waa isnacsan yihiin. Qof kasta, nin kastoo dhalinyaro ah iyo naag kastoo dhalinyaro ah, haddaad weydiisid asbaabta ay qurbaha ku joogta, kaagama jawaabi karto. Haddaad weydiiso wax qoraysa, wallahi buudhariyo, wallahi waan daalay. Haddaad weydiiso xoreyniyo maxaynu qabanaa? Marka waxaad doonaysaa inaan anagu nafteeda su-aal weydiino, qiyaamuhu sidaan ugu dhaco saanu su-aashiisu weydiinino, idinkuna milyaneer aad noqotaan ood lacagaysataan, ninkii idinka fakir duwanna aad caydaan, ninkii geesiya sida Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre wax diidana aad aflagaadaysaan. Sax, cashuurta Muqdisho la cunaya, cashuurta Muqdisho cashuur laga qaadaa yaa xayawaan bukaan socod. Xaggee cashuurta Muqdisho laga qaada? Xay taallaa? Teeda kale, cashuurta Muqdisho laga qaada yay ku filan tahay? Yay ku filan tahay? Yay ku filan tahay? Ma askarta booliska ah? Ma wasiirada, agaasimayaasha, ma madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ma ka dowladda hoose jooga? Cashuurta Muqdisho yay kafaysaa? Ma ciidanka? Eegay, sulus maaha, sulus cashuur laga qaadaana mama jirtaba Muqdisho. Bakaaraha arkaysid cashuur laga qaadaa ma jirto. Eegay, adduunku wuxuu bixiyo deeqaha caalamka, dekedaa Muqdisho in yaroo ka soo baxda oo booliska iyo deeqaha caalamka, wax kastoo Soomaali leedahay oo dhanna Muqdishaa la geliya. Hadday hay-ad caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday hanti tahay, intaasoo bilyan oo dollar baa adduunku bixiya, Muqdishaa la geliya. Safaaradaha Muqdishaa la geliya, wakaaladaha Muqdishaa la geliya, wasaaradaha Muqdishaa la geliya, wax walba Muqdishaa la geliya. Eegi, Muqdisho wax walba ummadda Soomaaliyeed leedahay, kan wiilka Hargeysa jooga waxa uu leeyahay Muqdishaa la geliya, sababto waa caasimadii, wuuna ku qanacsan yahay, waa caasimadda Soomaaliya. Eegi, intada ragga caafimaadka qaba waan la hadlay, anuu lama hadlayo heega iyo ciidankii. Anoo bari guntii jooga, eegay, ama waqooyi bari jooga, waa ku qanacsanaya in halkaa Muqdisho la geeyo. Niic looma baahna iyo sheeko jilicsan iyo qabyaalad iyo fakinimo iyo xoolanimo looma baahnaada. Mana aqbalayno. Intaad horey noo cunteen waadna cunteen, dib noo cuni maysaan. Waa taad ku dhimataan baan ku yidhi inayna dib noo cunayn. Tuug dambe oo la taageerayana haddaad aragtaan, war waxaa taageerayana waa bukaan socod iyo dad aan caqli badan lahayn dee zero centiiska faaruq oo balaayo loogu sheekeeyey, qabyaalad loogu sheekeeyey oo xanuunsan. Eegay, niic iyaada looma baahna sheeko jeersan. Xasan Shiikh, haddaad damiir leedahay ood xishoonay, intaa in leego xishooda hadduu kugu haray ood weli damiir leedahay, ummadda Soomaalida wejigooda ka dhaqaaq. Ina Cabdishakuurow, dee adugu indha adayga waa 2 milyan baad dhigtay, 2 milyan baad indha adayga dhigtay. Waxaan maqli jiray indha adag arooskeeda ka booda, naagta indha adag la yidhaahdaa arooskeeda ka boodaa. Indha adag baa tahay ee ummadda Soomaaliyeed ka hor leexo.
Oo sida Cumar Cabdirashiid u dhuuntay, horta dhuunta oo ummadda ka hor leexda, ka hor leexda dadka. Dadku waa idin naceen, uf baanu idin tuugaa tihiin, daalimiin baa tihiin, waxba idin dhiiban mayno. Sii sheergaray oo u sheego, daaqadaha uga tuura daalimiinta. Uf baanu idin nidhi, daalimiin baa tihiin, waad soo uraysaan, xaaraan baad ka dharagteen, gebigiinaba bakti baad iga soo uraya. Ka hor wareega ummadda Soomaaliyeed, ka hor wareega dadka Soomaaliyeed. Laydima baahnee, dadka Soomaaliyeed ka hor wareeg. Indhaadaygooda la yaab. Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta, Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta, xaafadda Xasan Sheikh miya? Ilma Xasan Sheikh, xaafadda Ilma Xasan Sheikh. Ha, Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta Ilma Xasan Sheikh. Xaafadaada horumarinaysaa, gurigaaga horumarinaysaa, dahab iyo dinaar baad iibsanaysaa, guryaad ka dhisanaysaa Dubay iyo Maraykanka. Yani Turki waa kaaga dhisan yahay, Uganda waa kaaga dhisan yahay, Kenyana waa kaaga dhisan yahay. Maxaa ku haray? Inaad Dubay ka dhisatid iyo Maraykanka miya? Xisbiga Horumarinta Cadaaladda iyo Horumarinta waa Xisbiga Horumarinta Ilma Xasan Sheikh. Haa huwa, caqligaaga waa kaa, caqligaaga waa kaa, caqli kuma jiro, zero centi baa tahay. Yani qof baa xishooda xitaa, qof baa yaa racan mar baan ka darsaday, ceeb Allah asturo, meelaha soo istaagu dhaa, waxa weye dowladnimada hala taageero oo soo bahgel. Xitaa siyaasad garan maysid, wallaahi siyaasadda zero baad ka tahay. Adigoo kale markaad dembi saa u gashid, dowladda hala taageero, qarannimada hala qaato, war dadka horaha loo socdo, dalku wuu sii soconayaa, waxbaanu soo qabanay, waxna waa la qaban doonaa, madaxweynaha la intaasaad oran lahayd. Xitaa intaa xitaa ma oran kartid. Yacni halkaasaad laamiga ku dhufatay. Waxaa isku kaa darsatay doqoniino, iimaan la-aan, xishood la-aan iyo siyaasad xumaa isku kaa darsatay. Xitaa haddaad Farmaajo diidan tahay, Xasan Cali Khayre baa tahay, ra-iisul wasaare waa shaqaynaya, Muqdisho hore u socotaa, qarannimada hala taageero, oo wax badan baanu soo qabanay, raggana wax badan bay qab. War waxbaa la maamacaanaya. Xitaa siyaasaddu barashay u baahan tahay. Eegi, siyaasaddu barashay u baahan tahay, laakiin dee barasha waxna maad baran, zero sid waad ka khalwareeg baa tahay. Ina Cabdishakuurna indhahaasa labada indhood baa bira bir bir baan ku uri, qalbigana naxaas baaba ka saaran. Haw soo fadhiyo oo maya, laba aayadood intu soo qaato iyo laba mahmaahood. War haddii mahmaah iyo murti iyo bahalka wax sheegaya Cali Khaliif Galaydh oo Soomaali Nebi Maxamed siyaasi ka murti iyo hadal iyo qabshax qabshax badan ayaa meel ku gaarnaa. Waa kaa Muuse Daalin hoos fadhiya. Annagu uma baahnin afmiishaar oo wax allaali wuxuu qabanayaana jirin. Waxa lagaaga sheegna waxba kama jiraan. Haddaad diinta sidaa u garanaysidna, badda Soomaaliya maad iibsateen iyo dadka hantidooda, dadka hantidooda maad iibsateen? Haddaad diin garanaysid, waxaa laga soo balqaysaa, laga soo qaataa, wadatashi waa la sameeyaa, waa la wada tashadaa, shuuradu way fiican tahay, asxaabtu waa shuurayn jirta. Madaa lagula shuuraynaya? Horaad u shuuraysay, maxaad qabatay? Intaad shuuraysay, shuuraysay, shuuraysay baad badda Soomaaliya Kenyaata gacanta u gelisay, markaasaad Nairobi fariisatay, wasaad tiri olkaas waa in Muqdisho maqaamkeeda la helaa, qaraxana waad soo dhiibaysa. Faysal Faaruqna waad la kulantay adigoo kalea. Ma shuura ma noocaasaa loo shuuraya? Maadaa shuuro, shuurada adiga laga shuuray waa kugu xigmad guurayaanba. Wallaahi inta yaree dhaqdhaqaaqa ay samaynayaanna dhinaca kalu ka baxaya hadday adigu kula shuurayaan. Waa la wada shuuraya, shareecada Islaamku waxay ogashahay in lagula shuuray. Oho, who are you horta? Kumaa tahay adigu? Kumaa tahay marka lagula shuuraynayo? Orod Cumar Cabdirashiid la shuuray. Cumar Cabdirashiid baa isku caqli tiini oo weliba isagaaba kaa fiicanba. Saa ummaddu ka dhuntay, dadku ka dhuntay, meelihiisaasuu telefoonadiisaas ku soo hadlay. Orod la shuuray Cumar Cabdirashiid. Sarkaalkaa la dilay, waxaa dilay horta Ilaahay baa garanaya, laakiin sida wax u socdaan macnaha oo daraska sida wax u egiin, kuwan daalimiinta ah ee doonaya dadka Soomaaliyeed iyo Muqdisho inaanay degin baa ka dambeeya. Dowladdu hadday qof la hadasama halkaas ugu dhegayaan, waxay oranayaan dowladdaa dishay, Xasan Cali Khayraa dilay. Ina Cabdishakuur ku bishaaro, Xasan Cali Khayre kursigan weligii ka kici maayo. Ku xisaabtan weliba 2021-kana nimankan oo soo noqonayaan. Hadday iyagu iman waayaana, kuwa ka fiican iyagabaa iman doona, insha Allahu biillahi kariim, oo dhalinyaro ah oo wax bartay oo wadaniyaddu ku weyn tahay. Farmaajona hambalyaan u diraya geesinimada iyo xiniinyaha uu ku diiday Kenya wax allaali waxay doonaysa. Ciyaalka meelaha ka ciyeeya bukaan socodka warkooda yaa la dhegeysan. Ilma xayawaan baa la yihahdaa, bukaan socod baa la yihahdaa, zero centi baa la yihahdaa, waxba yahay baa la yidhahdaa. Wax allaali wax ku dhex jiraa ma jiraan. Farmaajo xiniyihiisu fuulay, wax kasta oo Kenya sheegtana wuu diiday, far kasta waa qoreen, wuu diiday. Aan soo celino badda, no. Aynu wada hadalno, no.
Qatar hayna wada hayso, no. War Etoobiya ma jirto. Wax walba wuu diiday. Guul iyo gobonnimo. Adeer, geesinimadu waa in yaroo cagaha dhulka lagu hayo. Fulan yahay kale fadalkiina geelaa ka cabay. Fulan yahay waa fulan yahay, Kenyaatiga ka baqa. Farmaajo waa geesi libaax ah weliba. Ninkaa aamusan maarata, shaarubaha waaweyn balula aamusan yahay, laandheer laandheera dhalay. Hore u soco libaax. Eegey, waa ku taageersanaya. Gobonnimadu waa wax loo dhashay, dhaxal awood. Wallahi waa kugu taageer xiniyaha inaad bir iska dhigtay. Wajeer baa laguu diiday, beelkaa xajisay, wasiiradaadii iyo baa la gilgilay, waa is adkaysay. Koonahana lagaaga yimi, Muqdishaa la qarxiyay, bir baa iska dhigtay. Cayayaan baa kulmay, waa is adkaysay. Libaax libaax dhalay. Xasan Cali Khayre lagaa soo maray, bir baa iska dhigtay. Xasan Cali Khayre waa mitid mitid farayare, mirihii bataa kama macaashaan. Xasan Cali Khayrena waa mitid baan ku koona walba laga soo maray, geel buu gashtay baan ku yiri, lamber six buu saa ugu riixa. Eegey, niic looma baanaada, xanuun iyo xanuunka loo waayo wada bukaan socodka. Qarankana laydinku sii dayn maayo, idinka iyo kuwa idinla socday bukaan socodkaaba lagu sii dayn maayo qaranka. Horaa loo soconaya adeer. Eegey, guul iyo gobonnimo. Baddiina meel walba waa mareen. Kenyaati lacag 5 bilyan iyo 500 milyan bay hay-adda bangiga adduunka ee IMF ta ka qaateen, oo ay doonayeen Soomaaliya inay ku qalqalgeliyaan oo Muqdisho lagu dhibaataynayo. Reer Muqdishona waxaan leeyahay, war is adkeeya, caasimadii baad joogtaan, madaxtooyadii baad hoos fadhidaan, is adkeeya. Geesinimadu waa in yaroo cagaha dhulka lagu hayo. Reer Muqdisho, gabarh kastoo Muqdisho ku nool iyo wiil kastoo Muqdisho ku nool, waxaan leeyahay wadaniyadu hayda biyo dhigto. Dadkan xanuunsan ee qurbaha jooga ee full stampka cunaa ee qaarna Yurub joogaana caydha qaata, tallaagaduhu u buuxaan, warkooda ha dhegaysanin. Nabadiina ka shaqeeya, ka shaqeeya dowladnimadiina. Tuugaad aragtaan iyo kan wax qarxinaya sheega. Kuwa tuugada ah ee qurbaha jooga meelaha ka soo qayliya, nacda ka soo haya, caydhi bay qaataan. Waa mashaqaystayaal caydh qaata oo afarta qablabada ka tayo iimaankii belay. Qarankiini baad tii, idinkaa naga sharaf badan dadka Soomaaliya joogo, idinkaa naga karaamo badan, idinkaa naga dadnimo badan. Geeridiinu waa xalaal. Xitaa maanta haddaad gurigaaga Soomaaliyeed iyo gurigaaga ku dhimatid, si sharaf la lagu duugaya. Eegi, guul iyo gobonnimo. Is adkeeya oo nabadda ilaashada oo madaxdiina adeeca oo daalimiinta meelaha kasoo Xasan Shiikh, xisbiga cadaaladda, ilma Xasan Shiikh iyo cadaaladooda, xisbiga horumarinta iyo cadaaladda, xisbiga horumarinta reer Xasan Shiikh iska ilaaliya. Ina Cabdishakuurka indhaha adag, indha adag baan u bixiyay, indha adag arooskeeday ka boodaa, iska ilaaliya. Tuugta iska ilaaliya. Eegi, war anigu niyo wuxuu yidhi ninkii jiray ayu xubo turaabkaa ka badan tirana loo daayay, haddana tuka haboobayaa 10 hal weeyaane, maxaad aniga iga tiigsataan? Tiir biraan ahay buy, tiir bira. Sheekada yaree nicdaaye caanteynka reer Qanshaxa reer waxaa anigu qollateenka horaan u dhaafay iyo birtaan dhaafay. Hanqaraarac baan ahay, nin birta dhaafay baan ahay, igu mashquulina. Anigu reer yar iyo xaafad yar iyo reer Qanshax baan kabahan saa u jirsinaya. Wax allaaliga wixii daalina oo Ilaahay ka furtay oo doonaya inuu naboobo, kabahan jirsinaya. Khayr iyo baraka diri janiya. Barnaamijka waxaa kala socon doontaa hadduu halkan idin dhaafo barta YouTube-ka aan ku leeyahay, dagalka aan YouTube-ka ku leeyahay, Cabdifataax Boodhari baad kala socon doontaan. Sii share garaya. Tan iyo inta dib u kulmi doono, walaalka Cabdifataax Boodhari oo idin leh warsan iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.